Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaan rabaa inaan uga hadlo wiilkan ayaa muuqaalkiisa saacadihii ayna kasoo gudubnay aada lagu soo diray. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhaha Maahir, wuxuuna ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee islamarkaana aala TikToka caanka ah. Maahir maxaa ku dhacay? Bal muuqaalkiisa marka waad ka hormari doonaa xogaha islamarkaana ay idiin sidana qeybaha dambe ayaan u dhigan doonaa.
Soomaali weyn, muuqaalka wuxuu ka soo baxay koraale meel dheer ii gaarsiiyey. Aniga waddankayga shalay dhiig u shubay oona maalin kasta ku faano, ma mudanayo waddankayga hooy, ma ka mudanayo salaad subax in niman la ii soo wata iyo askar oona lagu dhaho ninkaan ii xira? Maxaa yeele waa Soomaali sijuu, maxaa yeele Kiswahili ku hadlaa. Waddankayga oo intaas ma ka mudanayo maanta kaale? Ilaa Nairobi intaa ka soo bixin ayaa ii qorshaysay waddanka hooy markaa tagin inay igu xirtid. Qorshaad intaas waa miyaa kaale? Mase ay ugu noqoto? Wallahi marna u filinaynin, wallahi dhib ma lahan, laakiin waddanka hooy waa la isla joogaa insha Allah. Qorshaada muxuu ahaa? Waddanka hooy inaa cabsi cabsi ku dareemo, waddanka hooy inaa ka carar, waddanka hooy inaa dib dambe usoo fiirinin, laakiin dhib.
Anaa ku ilaalinooya adi, anaa noloshaada anaa ku ilaalinooya adi, walaalkeeyaa tahay Soomaaliyeed. Mii taqaanaa ani? Mii taqaanaa ani? Maxaase iga taqaanaa ani? Real gangster, beerka madow yihiin, real Xamaraawi. Sujuu xunaa taawriyaa, sujuu iyo sujuugiisa wariyaa. Mii taqaanaa ani? Xamar bilaa ku dhashtay wariyaa.
Waxaa aada loo wareejinayay muuqaale islamarkaana ay leeyihiin labadan wiil, Maahir ee ninka fanaanka ah ee la yidhaahda Afuufa Dhacooyo. Waxay ahaayeen laba qof oo islamarkaana saaxiibo ah in muddo ah. Mar kastoo la arko fanaanka la yidhahdo Afuufa, kana waa la arki jiray, laakiin maanta waa iskhilaafeen oo waa isku dhaceen, iyagoo islamarkaana joogo ee Soomaaliya, gaar ahaan Jowhar. Su-aasha markii isweydiinta mudan, wiilkana hadaladiisa waxaa ka mid ah oo wuxuu leeyahay: anigoo dhulkoogu joogo sidee lagu cagajugleyn karaa? Sidee ciidan lagu keeni karaa? Walaal, waxaaba sheegtay inaad dhulkaada hoo joogto. Ninkaasi haddaa isqabateen, hadduu asaga kaa xoog bado waa meesheeda, laakiin Soomaaliya ciidan cid kama laha. Ma jiro askari iska kaa xiri karo ama inaad adiga qalad geysato, fanaankaas adiga aad qalad ku samaysay. Annaga waxaan nahay wax kasta qof baa hadli, dhibaatuu sheeganaya, qofkaasa xugminaynaa. Inkastoo wiilkan cood uu keenay oo isaga wiilka xogaa isku dhaceen, dee laba qof oo dhalinyarna waa isku dhacaan. Dhan kale markii la eego wiilkii leedo Afuufa ama laadarka fanka, muuqaal buu soo duway oo haatan aad daawanaysay. Ninkaasi muuqaalkiisa markaad si fiican u daawato, indha caafimaad qabo aa ku daawato, maxaa kuu soo baxaya? Adigoo maskaxda saliimka kaashanayo hadaladiisa markaad si fiican u dhegeyso, maxaa kuu soo baxaya? Inuu ka dhacsan yahay, uu yahay qof cabsan. Soo marka wiilkan qofkaas horta saaxiib leeyahay, qof noocaasa ayuu saaxiib leeyahay. Micnaheedu waxa weeyaan isna ma wanaagsana. Kan wuxuu sameeyey kanna wuu sameeyaa, because maxay ku saaxiibeen labada qof? Intaa markii laga soo tago, Soomaaliya ha samcadilina. Laba qof oo dhalinyaro baad tihiin, saaxiibaad tihiin, mar kasta ay isdagaali jirteen. Waxaa aaminsanahay mar koowaad aa isdagaasheen ma ahan, laba qof oo markaas dagaal ahaan jirteen. Laakiin in intaa live soo gashaan dhahdo Soomaaliyaan joogaayo, nin baa isoo weeraro, ciidii soo kaxaystay, siduu ciidanka kuu soo kaxaysanaya? Ciidanku ayagu maxay yihiin soo kaxaysanayo? Casuumaad baa halka ku joogtaa, dadda mas-uulka ah, labadiina niga ah, soo dadkaasi ha samcadilina. Waxaa arkay muuqaalkii islamarkaana Maahir uu soo geliyey, dadku inta badan commentida ka bixinayin baan fiirinayay. Waxay soo qoriyeen waxaas waa prank oo waxba kama jiraan, way isla ogyihiin waxa iyada ah. Soo marka waxaad dareemi kartaa in Xitaa dagaalkooda uu sii weyneyn in maanta meesha la gaarsiiyo labadoodoo la yidhaahdo ninkii la yidhaahdo laadarka fanka ama afufaa dhaceeyo, ninkaas magacii saxda cid garan karta ma jirto. Wuxuu ku soo caanbaxay afufaa dhacooyo iyo laadarka fanka. Waa nin sidaa u hadlay oo dee kheyr muslimo weyn ay ka muuqato. Soo marka waxaa idiin sheegay waxa weeyaan, laba qof oo dhalinyaro aad tihiin isqabateyn, meeshan dowladdan iyo ciidankan aad sheegaysan ha laga saaro. Sababtan waxa weeyaan, dee haddii labadiin maanta aad isku boodaan, laba qof oo dhalinyaro tihiin oo kala calaf qaadaysaan, kiina xoog badan baa reerka u harayo. So marka wax kastana in social media la keeno xoogaha ma qurux badna. Fanaankii hadduu soo cabo oo waxyaalo ka tago inuu soo isticmaalo daroogo ah, TikTok oo imaana live buu iska soo gelaya, wuxuu rabo sheegaya. Qof baa qalad lagu qabsanaya, qalad buu sameynaya oo qof buu soo dulminaya, wuu kaga soo horumari, social media uu soo gelaya, live buu soo gelaya, waxaasaa lagu sameeyey. Gadaal dambe markii la baaran waxaa soo baxayo in wax isaga u qalday haba yaraatee. So marka inaan iska xukmina ma aha. Anigu labadaa wiil ee Soomaaliyeed way ii siman yihiin. Labadaa wiil ee Soomaaliyeed ayagaa maanta iska dhow, ayagaa saaxiib ah, ayagaa micnaha ceesh wadaag ah, ayagaa soo la ceesheen. Laakiin waxa hashi kelixan ku darsana waxa weeyaan waxyaalaha wiilkan Maahir oo ka sheekeynaya kuda saabsan in ciidan loo soo kaxaysto wadankii waa usoo halgamay. Soomaali sujuu, Soomaali sujuu yaa Soomaali ka leh? Soomaali sujuu Soomaaliya ka leh. Ninka maanta Soomaali sujuuga ah ee luuqadda af wuxuu dhahay wiilkan, waxaa la dhahay uu leeyahay luuqadda af Soomaali ku hadla, isagoo kaa uu ka hadlaa. Madaxweynihii dhannaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu dhahay dadka Soomaaliya joogta af dadka Soomaaliya joogaan af Soomaali ha bartaan oo luuqad international ah. Waa madaxweyne dhaama maanta sidaa ku hayay khudbadiisa ugu dambeeyey maanta jaamacaddu kaga hadlayay. So adigana waxay taagan tahay waxaa lagu haystaa Kiswahili waa ka hadlaysaa, oo haddii Kiswahili lagu haysto asna waa lagu qabsanaya qasab, isagoo Kiswahili ka hadla. Ma adiga keli waa sujuu ah, isagoo wadanka ku dhashay laakiin waa sujuu, waxba kuma dhaamo. So marka waxyaalaha qaar in runtii wax la xiriira ayaa qurux badan. Dadkan Soomaaliyeed in waxyaalahaas lala wadaaga arrimo dagaal ku saabsan ma wanaagsana. Hooyooyin baa ina daawanayo, ilmo yar baa ina daawanayo. Waxyaalaha dagaal ku xiriira qofka intuu samri karo, intuusan arrintiisa social media keenin ha samro. Intaas saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysan la wadaago intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka codsanaya intaan ka bixin, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad soo booqateen, channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kuwa naga kunaas markaan igu xiran. Haddii aad horjoogtaanna aad ayaa u mahadsantihi.